Ma u heesta Farmaajo?
Uma heesin, waana u heesin.
Badaa ku jirtaa, badaa ku jirtaa madaxweyne dhammaan qaranka xataa.
Adigu madaxweyne Qoorqoor muu heesta weli?
Madaxweyne Qoorqoor waxaan ku iri heestiisa aan weliba saaxiibkay weeye madaxweyne Qoorqoor walaalkiis Faarax Kaariye, saaxiib lilaayaana heestiisaan samaynay. Dhegeysadee, heestiisaan samaynay. Heestii markaan samaynay baan gabar u dhiibnay because of anu nin baana hadda haddii waddanka madaxweyne Dee nin nin uma heesi karo, nin nin uma heesi karo.
Haddaa nin tahay. War Anigu marka maamadani jeceela igala dhexeey, maxaa ugu heesaa marka? Anaa sheekada sii keen. Madaxweyne haddaan fanaaniin nahay, madaxweyne iyo guddoomiye degme iyo wax dhanba waa u heesnaa. Haddaa baasha dhexdhexaad rabtid waay, haddaa dhiiqa rabtidna oo banaar galaasa tiimbo ee dhahaan raxaweynta kasti.
Gabar baa u dhiibay anigu tii Qoorqoor. Waa soo baxday.
Bacdayna uu kula soo celiyey.
May, way soo baxdayba, laakiin anaa sameeyey erayada iyo laxanka.
Ilaa hadda kaama heen anaga.
De walaahi Qoorqoor waa nin, anna nin baan ahay, see nin nin ugu heesaa? Laba ninoo reer Mudugaa wada
Adigu adigu haddaa marka nin tahay, adigu marka haddaa nin tahay, anu marka ma jeceelaa igala dhexeey, maxaa ugu heesaya? Anaa Qoorqoor u heesay leene.
Waa lagaa badiyey, Xamdi.
Waa ujeedaa.
Intaa sheekada wada waa lagaa badiyey, labaan kaa badiyey, hal baa badisa.
Ku soco.
Hadda waxaan kaa rabaa, waa ku xujeynayaa. Anigu fanaanadeydii baa tahay, waa ku taageeraa, bur iyo waxba kugu marin maayo. Filterkan xataa adaa nagu khasbay, filterkan baan isaga dhigayaa fooradan, adiga baa sidaadaas ahaanaya.
Ku soco abti, qof gacan fududay.
Ha, now we are talking. War gabadhii Xamdi Bilan ahayd maxaa ku dhacay? Warar baa haysta, warar adaa isoo doontay. Waayo arag legend, toddoba legend iska dhashay oo Ilaahay Islaam yaqaano, madaxa tima ku leh. Gabadhaa halkaa ku haya, adeero.
Yaa kusoo doontay?
Yaa fiirfiirinaysaa?
Yaa dhahda waa isoo doonatay?
Waa isoo doontay ma dhihin, waxaan ku iri gabadhaa halkaa ku hay bartaa.
Inaa saas tira umaleynaya.
May, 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 may. Buufis ha bilaabin saacadaan, saacadaan buufis ha bilaabin.
Maya dee. Waa tiriye dee, waa tiriye ee ciyaarta aan wada ciyaarna in adeer. Waa ciyaar uuna Wacadka Ilaahay waa tee.
Weligay waxaa iri kama noqon. Wallahi ma dhihin. Wallahi ma dhihin, adeer.
Ma dhahay inaan ma adeerayaalo ma dhahay ninkaas.
Adeer, ma dhihin wallahi.
Haa, reer Puntland waa ku wadanaa. Thank you, waa mahadsantihiin, waa is wadanaa.
Waa ku wataan reer Puntland waa inaad
Anigoo rabaa anigoo wuxuu rabaa reer Puntland, fiiri, anigoo wuxuu rabaa reer Puntland inuu madaxa ii geliyo. Anigaa idiin sheegayo, aniga hadduu dani isoo waxa weysaya.
Aniga Aniga fiiri, Aniga
Mafahanti? Puntland. Puntlandaa kuu soo hartay. Listen to me, brother. Puntlandaa kuu soo hartay. Puntland haddii intay isoo wacaan inaa hees noo qaadaan rabnaa ay dhahaan oo heysaa, ma fahanti?
Dee kuu soo wacayaan kuwa hore mayaa ku soo wacdaa u heesay?
Ma kasaysaa taas markay siiyaan? Weliba mid aan inta ilaa Intaan aniga ku qanacsanaa.
Qorqor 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 masaa ku soo wacay?
Ani mida kale naag dukaankeeda u furan yahay oo shaqaystaan.
Qorqor miyaa ku soo wacay? Qorqor.
Galmudugaa kuu soo artay, anigu Galmudug aan u heysaabti.
War Qorqor miyaa ku soo wacay?
Bilaashaan ugu heysaa Qorqorde, sababta aan ugu heysa dhegaysade.
Ee.
Qoorqoor waxaan ugu heysaa, anuu naag reer Mudugaan ah, weliba naag reer Galmudug baan ah, ma fahanti? Anigu gurigayga inaan quruxsado oon gurigayga sharfo oo madaxweynaha iyaga aan maaragtay, hadduu Ilaahay kuu idmaa inaad rogacali aan ka dhiso oon soo dhoweeyo. Waa aniga taas waxa waaye cidna uga gambamaa cid saas maaragtay geed hoosteeda kuma jiro.
Laakiin Maamulada kale waa inay kusoo wacaan miyaa?
Maamulada kale aniga hadday isoo sharfaan, fiiri, sideedaba qof gurigeeda marti ka ah miyaa jiro? Aniga Galmudug maa marti la iga dhigaa? Yaa Galmudug igu marti qaadaya? Ani waa qofna, because aniga hooyaday caloosheeda markaan kasoo baxayay Xaro Dheeraan ku dhashay, ma fahanti? Gurigayga marti kama ihi aniga, maadaama aan fanaan ahay. Qofka sidiisa markuu fanaan noqdo, maanta markaad lacag yeelato ama taajir noqoto, waa inaad dadkaaga wax u qabataa. Haddaada dadkaaga wax u qaban, dad kale wax uma qabanaysid, ma fahantay?
Aniga maadaama aan fanaan ahay oon lacag aniga aan leeyahay aanan Galmudug ku dhisaynin, codkayga hadday Galmudug, reer Galmudug sharaf ku helayaan oo ay karaamo ku helayaan, oo u sameynayaan. First one Galmudug waay.
Okay, haddaba aan mid kuu sheego. Aniga Galmudugna waa ka imid, Puntlandna waa ka imid, labadaba. Galmudug heesteeda markaan samaynayo, aniga isoo waca ma dhahaya, anaa samaynaya, waana u qaadayaa. Hirshabeelle sidoo kale. Fanaanad baa tahay, hadalkaa ka laabo.
U qaad ani.
Hadalka laabo.
War aniga U qaad. Ani fiiri, fanaanadaan ahay, fanaanad Soomaaliyadan weliba ahay, fanaanad Soomaaliyadan weliba ahay. Hadda aniga guri ma deganahay? Gurigayga markaan quruxsado aan naag islaameed gurigeeda qurxin karaa, brother. Aniga gurigaygii oo uskaga oo suuligaygii wasaqyahay oo musqusheedii nadaafad darro tahay, naag islaameed gurigeeda wax ma ka sheegi karaa? Waa maya. Aniga fanaanad reer Galmudug aan ahay, qabiilaysata ma ihi. Haddii qabiil la dhahana, aniga qabiilka aan ka dhashay, yacni qof horta adduunyada Ilaahay aan qabiil ahayn ma jiro. Maamulka Soomaaliya fiiri, dowladda federaalka ee Soomaaliya aa qabiil ku dhisan, brotherkey. Qabiilka Soomaaliya, ani jufadayda Saruur markii laga soo tago aan ciddayda ka ahay, aan haddana jufada aniga hoose aan ahay, xildhibaanu igu matalo Galmudug, xildhibaan kalena dowladda federaalka igu matelay, igu matelaa. Ma fahantay? Qabyaaladdu waxay xun tahay ama qabiilka uu xun yahay markaa ama qof islaameed qabiil ku bahdilaysid, ama qof islaameed laangaabnimo ku caynaysid, ama qof islaameed wax ku halaynaysid. Waxaa kuu soo haray Galmudug, aniga gurigeyga waaye, bilaashaan ugu haysaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Galmudug intaan tegaayo weligay $1 kama qaadan, wallahi alcadiim.
Laakiin maamulada kale lacagaa ka qaadaysaa.
Waa ka qaadanaa, of course, shaqaan iskugu imaanay. Aniga gurigayga lacag kama qaadanaya, haddan kuu sheegaa, brotherkey. Calanka Soomaaliyana maaho, kaasna lacag kuma qaadanaya, because hadda gobolka Banaadir, ani hadda duu inta abwaan isoo waco idho, "Xamdiye, waxaan rabaa hees Galmudug ah, hees oo Puntland hara waa kuu dhiibo," oo idho, waa ka qaadanaa, because fanka sharciyaa jiro, waa la isxaq dhowraa. Ma fahantay? Markii xaq dhowr laga soo tago,
See liiga badiyey.
Oo reer Muduga, hello. War ilma adeeryaalow, Daar Calisow iyo Fiiqaya ujeedaa. Oh my God, laandheerayaal, thank you so much.
Labaad badisay, labaan badiyey. Filterkaaga ma iska dejinaysaa?
Filterkeygaan dejinayaa.
Okay.
Laandheeranimo. Maxaa noo dhiman? Hal ciyaar maa noo dhiman?
Hal game.
Haa, waa tasaa gabadhiinii quruxda badneed dhulkaan isku tumooyaa. Ma garatay in adeer? War waa kuu dhameeyey. Marka aniga haddaa Puntland rabtid 1da Agoosta inaa ii wadid, waa inaad heshiis ila geshid.
May, waa kasoo tashanaynaa.
14-ka Agoosto inaan heshiis kula galaan diyaar u ahay.
Maya, aniga 14-ka Agoosto heshiis ilama gelaysid.
I don't know.
For free.
Adiga free waa May, caadi waaye, freenimadaada waa qaadan kartaa, laakiin anigu shaqadayda waa shaqadayda, wixii gurigayga ahna
For free. For free. Because of waa maamulkaygii. Firi, Galmudug waa maamulkaygii. Heshiis ilama gelaysid.
Inaa reer Puntland fiiri, inaa reer Puntland iyo reer Galmudug isku tahaa laga yaabaadi, laakiin anigu reer Puntland mi iyo reer Galmudug aan ahaa bis.
Adigu heshiis ilama gelaysid. Fiiri. Aniga heshiis igalama gelaysid Galmudug for free, laakiin adiga Puntland U wadayo 1da Agost waa kasoo fikiraynaa.
Soo diyaaran, waa kaala gelaya. Waa shaqadayda dee, ile waa fanaanad baan ahay.
Waa kasoo tashanaynaa.
Ma fahanteen? Waa mahadsantihiin. Ciyaarta waxaa noo dhiman hal game ma noo dhimano?